Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan asxaab wanaagsan, maalin wanaagsan, duhurnimo wanaagsan asxaabta. Ii warrama, sidee tihiin? Caafimaadka ka warrama. Waxaan rabaa maanta isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa wax yar oo ku saabsan qaabka shaqooyinka looga raadsado ama loo codsado ee Canada. Shaqooyinka Canada sida loo codsado ayaan rabaa wax yar oo faahfaahsan inaa idinku tuso meeshan si aad uga faa'iidaysataan, maadaama aad tihiin asxaabteyda aan jecelahay. Waxaan rabaa wixii dee dan ah inaan nooga wada faa'iideeyo. Marka insha Allah wax yar oo ku saabsan ayaan idinku faahfaahin doonaa meeshan. Waxaan idinka codsanayaa inaad samri dulqaad yeelataan oo dhamaysataan videoga, kadibna wixii share ah iyo comment iyo like iyo subscribe-kana inaadan iga bakhaylin. Wixii kaloo comment ah iyo arrimaha oo mugdi mugdi idinkaga jira aad aragtaanna waa ila soo wadaagi kartaan. Marka insha Allah hadda waxaan soo kicinayaa Chrome browserkaan soo kicinayaa. Kadibna waxaan tagayaa meesha kore, waxaan raadinayaa sidii aan ku tagi lahaa pageka shaqada. Waxaan qorayaa indeed.ca, indeed.ca waa ujeedaan, .ca. Ca macnaheedu waa Canada oo loo soo gaabiyey CA. Sidaas darteeda marka waxaan leenahay indeed.ca. Sidaas darteeda marka wuxuu soo saarayaa pageka shaqada. Maasha Allah, halkaas aa ujeedaan meeshan ay what ku qoran tahay waxaa la gelinayaa shaqa ala shaqaday tahay, noocay tahay, hadday tahay waardiye, hadday tahay macalin, hadday tahay khasnaji, hadday tahay askari, wax walba halkaas lagu qorayaa. Meeshanna waxaa lagu qorayaa isla meesha ayada ah, shaqadaas ayada ah halkee laga helaa, gobolkee laga helaa, caasimadee laga helaa ayaa halkaas lagu kala qoraya. Kadib ayaa waxaa la tagayaa find jobs, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Marka labada buuxis kadib halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Marka aan bilowno, halka aan ku qorno cashier ama khasnaji aan ku qorno sida loo dhahaba. Halkaasna waxaan ku qoraynaa Toronto aan dhahna, Toronto Ontario or Ottawa, Toronto Ontario la soo gaabiyaa onta. Marka kadib markaan dhahnay shaqo khasnaji ayaan rabaa, waxaana ka rabaa gobolka Toronto ama caasimadda gobolka Toronto aan ka rabaa, markaad tirahdid halkaasaad ku dhufanaysaa, find aa leedahay. Wuxuu kuu soo saaraya dhammaan wixii shaqooyin ahaa ee ku saabsanaa khasnaji ama cashier sida loo yaqaan afka qalaad. Okay, waa ujeedaan. Marka halkan ayuu kusoo saaray, waa ujeedaan cashierkan, cashierkan kalena ujeedaan. Marka magaalooyinkay kusii kala yeelaan, Toronto laftirkeeda sii kala ah, sii kala qaybsan. Marka halkaas Meglens ay ku taallaa taas. Tanna Bulk Barn ayaa shaqadan looga baahan yahay. Shaqo walbana waxay leedahay sharci iyo shuruuc u taallo oo u dejisan. Hadda annaga wadamada aan joogno, Soomaaliya iyo Afrikadan kaleba, shaqada bille ayaa mishaarka loo qaataa ama lacagta loo helaa, laakiin wadamadan kale hormarsan sidii Canada waxaa loo qaataa hour. $14 ayaa saacaddii aa qaadanaysaa cashier adoo u shaqeynaya Bulk Barn meesha la dhaho. Adoo ka shaqeynaya shaqadaas waxaad qaadanaysaa $14 saacaddii. Maalinta haddaad 8 saac shaqaysid, 8 saac $14 oo ku dhufanaysaa. Inta kuu soo baxdo maalintaas adigaa iskale. Isbuuc markii la dhahana dhowr kun ay noqonaysaa, 2,000 ilaa iyo jajab ay noqonaysaa. Marka cashierkaana ku dhufanaynaa. Marka dhinacan midig wuxuu ka soo saaray khibradda loo baahan yahay, qofkaas looga baahan yahay, waxa uu qabanayo, xirfadaha looga baahan yahay, waxaasoo dhan ayuu halkan ku qorayaa. Halkaasoo dhan ujeedaa, waxaasoo dhan ujeedaa waa khibradihiisa iyo naf ahaantiisa, qofka personalitygiisa, inuu yahay qof oo flexibility oo dadka la dhaqmi karo oo aana dulqaad leh oo dadka wax ka dhaadhicin karo, wax ka gad, wax ka macmiisha soo dhaweyn karo iyo dadka uu u shaqeynayo. Halkaas marka aa ujeedaan waa khibradihii, area of work of experience, waa goobaha ama meelaha khibradaha oo looga baahan yahay qofka isaga oo cashierka ah inuu lahaado ama uu leeyahay laga rabo waayo. Waa halka skillsiga, xirfadahaas oo dhan looga baahan yahay. Dhowr iyo toban xirfad way ka badan yihiin, xirfadahaasaa lagu soo koobay. Marka ujeedaan, marka kuwaana waxaa waaye xaaladaha iyo marxaladaha uu qofka ku shaqeynayo, environmentiga iyo meelaha uu ku shaqeynayo ayaa laga hadlayaa. Qeybtana qofka ruuxi ruux ahaantiisa ama sida isagoo dabci ahaan ama shaqada uu yahay ama nafsidi ahaan uu yahay ayaa halkaas looga hadlayaa. Marka intaas markaad joogtid ayaa waxaad sameynaysaa halkaas kore ee apply on company site ayaa ku dhufanaysaa. Shaqooyinkan laba nooc ayaa loo apply garaya. Marka halkaa ku dhufatid wuxuu ku geynayaa page ah in online aa ku apply garaysid iyo page ah inuu ku dhaho sii wad, kadibna lagu dhaho qaab by email ah kusoo dir documentiga. Marka hadda waan fiirinaynaa bal cashierka wax naga rabo. Okay, Okay, waan sugaynaa, dulqaad aan sameyno. Wuu furmayaa, waa marxaladda internetka waaye, wuu furmayaa. Okay, waka wuu furmay cashierkii, halkaas wuu furmay. Marka cashierka laftigiisa wuxuu maleeyahay permanent, wax joogta, shaqo joogta iyo shaqo oo part time ah oo waqti oo Sabti Axad ama waqti yar oo saacad yar oo shifta la galo. Marka waxbarashada qofka laga rabo waa secondary high school inuu ka qalinjibiyey, English inuu ku hadli karo, hal sano adiga wuxuu leeyahay one to less than 7 month ama hal sano ilaa iyo 7 bilood camal inuu leeyahay, ama 7 bilood ama hal sano wax adiga la eg oo khibradaad inuu leeyahay. Okay, marka waxaa waaye waxyaalahaas anuu leeyahay. Marka halkan markaa imaadid, horaan personalitygan iyo skillsiga horaan usoo sheegay. Halkaa markaa imaadida waxaad leedahay "Itus sida aan u codsanayo" ama "Show how to apply". Marka halkaas ku dhufatid kadib wuxuu geenayaa halkii aad wax ku diri lahayd. Okay, waa ujeedaan halka how to apply wuxuu ku dhahay by email kusoo dir, uu dhahay store700@bulkban.ca. Halkaas ayaad ku diraysaa ciwaanadaada, ciwaankaas ayaa ku diraysaa wax alle wixii document ah ee lagaaga baahan yahay ee shuruucda u taalla booskan ah oo laga rabo oo khibrad ah iyo wax walba ah iyo aqoontaada o dhan ee aad leedahay ee booskaas ku qotomo ee uu usoo dejiyey sharci ahaan in qofka khibraddaas leh ha soo codsada ay dhaheen. Wixii khibradahaasoo dhan aa haysid ee Ilaahay ku baray ee aqoon ah ee aa haystida halkaas ku diraysaa, ciwaankaas emailkaas ayaa ku diraysaa store700@bulkban.ca. Markaa ku dirtid kadib ayaga ayaa wixii jawaaba kusoo siinayo, isla ciwaanka adiga uga dirtay ayay kugu soo dirayaan. Xitaa mararka qaar waxaa dhacda in telefonka Hormuudka aa ku dirtay, haddaa ku dirtay markaa criteria lagu daraayo aa ku dirtid, xataa way ku SMS ay kugu soo diri karaan, ay ku leeyihiin ama waa ku qanacnay khibradaada iyo aqoontaada, waana ku baahnahay. Haddii kale ahayna oo aanan lagu baahnayna, dee cidna kulama soo xiriirayso. Laakiin inta badan dadka waxay dhahaan hadday u baahan yihiin xataa qofkan aysan marka ayada laakiin aysan qaadan karin, laakiin u baahan yihiin, waxay dhahayaan "Waan aragnay aqoontaada, waana aad baa u wanaagsan tahay, laakiin maalinka shaqo kale iyo waqti kale ayaan ku qaadanaynaa." Saasay dhahayaan, qofka apologize ka bixinayaan. Marka insha Allah intaas waa wixii faahfaahin ah iyo qaabka loo soo galo website-ka indeed.ca, kadibna loo qoro positionka, kadibna halkaas ayuu keenayaa. Ugu dambeyn meeshaas ayaa laga codsadaa ee aa ujeedaan. Marka waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wixii madmadow idinkaga jirana commentiga hoose igu soo qora, shareta iyo liketa iyo subscribe iyo commentigana ha ka bakhiilina. Aad ayaa u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga aan jecelahay. Isku soo noqod wanaagsan insha Allah.